Gabar haddaan dhalnana Saaraa u bixinaynaa.
Okay, waa laakiin labadaba ogolaashadaada ku samee, okay?
Ogolaanshaheeda dee iyo ogolaanshahayga, ilaa waxaan isku darsanay, isku fikir baan nahay.
Yes.
Midada kale
laakiin inay iyada happy ku tahay la rabaa.
Way ku taageersanta, laftirkeeda way ku taageersanta.
Maasha Allah.
Aa, way ku taageersanta, waxay ku leedahay Saara qof wanaagsan oo gabow weeye ku leedahay.
Ilaaha isku kiin dhaafo, Cumar dheer iyo caafimaad Ilaah idin siiya, isku calfatiin, asaarana ku dhashiin, aanu ku korisiin.
Aamiin, aamiin. Saara laakiin ma raba inay waxyaabo badan kaa raacraacdo.
Anima soo banaan bixinay, magacayga la bixinaysaa. Marka ani soo banaan bixiya ay raacay, laakiin ani banaan bixinay, magacayga la siinaya bas.
Banaanbixis maxaa ka wadaa? Daadihiis?
Yani markii 40-ka umusha ka baxdo, qofka oo guriga banaankiisa usoo bixiyo, fa adina ha soo bixinin, biliis, asxaan samey.
Daadah baa la yidhahdaa.
Adaa iyadoo gabar hadda aadu kusoo raac dhibaatada leedahay banaanka iyo aadu usoo adina usoo bixinin, adina ha soo bixinin, ana ma soo bixinay.
Yaa soo bixinaya?
Habarteed inay naga rontaa laga yaabaa, iyadu dhib.
Saara, inaad guurso.
Marbi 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 adeer inaa guursado, hadda guur diyaar muuyi.
Inaad guurso. Maxaa rabtaa inaad meesha iska soo fadhideed miyaa rabtaa?
Waa inaa saa usoo taagnaada hadda inaa guursado maribi maxaa?
Inaad guurso haba la yaabee.
Weli waa yarahay.
Ma yaridey, Ilaahay baa kuu dhaariyey, guurso.
Maya, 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 hadda guur maro, xoogaa waa nasanaa, waa daalanay.
Maxaa ka daashay?
Ah.
Maxaa ku daashay?
Ma sheegi kari, bis waxaa dareemayaa so tiredna ahay, inaan daalanaya, meel kasta inaan ka daalanaya, maskaxda inta ilaa ay ciribta inaan nooganaya dareemayaa. Bis hadda inaan nastaa rabaa, break ah qaato hadda iyo 2 sano kaleeta, inaan ani isku mashquulo oo ani waqti aan isgeliyo oo ani aan madaxa soo degsado, aan madaxayga iyo nafteedaba aan saafi ka dhigo, nin la'aan, buuq la'aan, stress la'aan, kheelo la'aan, shukaansi la'aan, masiir la'aan, wax la'aan, inaan refresh inaan noqdo rabaa. Waxaan rabaa inaan adna miri cabaar aan sugaa.
Lacalla haddaa guursanayso,
Ah.
guurkaaga ninkaad la socoto meeshuu degan yahay?
Guur keligiis maanba, waxyaabo badan oo nolosha qofka oo inuu ka samaysto oo rabo oon la sheeginaa jirto. Guurka keligiis maaha, wax walbo aad rabtid inaa hadaf ka gaartid lama sheego, waa gaari markaas, laakiin haddaa sheegtid wax ma wanaagsan, wax walba aamusnaan qurux badan yihiin.
Noo kala badiya su'aalo khatar aan isweydiinaynaa aniga Saaro caawa. Meeshaan maxkamad baan isku saaraynaa. Su'aalo waxaan isweydiinaynaa naar naar ah.
Inta aan aqliga u saaxiibka ahayn ha u joojinin, okay? Waxay rabaan aan iska sheegaan. Kulli aan dadkeyga, tiimkeyga, tiim Saara, waxaan ogahay inaan iska war maqleen aniga iyagaba. Waxaan hubaa inay like dad aan oo caadi oo TikTok le aan ka bartay inaysan ii ahayn oo walaalo adduunyo aan korkeeda ku hel inay ii yihiin. Waxaas hadda way dhibaa dhahan inay iga dhaafaan inay aaminsanahay. Kulli ani tiim Saara waxaan ka dalbaday inay eedda kaa dhaafaan, inay wax walba calaf yihiin, inay wax walbana ay qoraal yihiin oo aniga adigba gacanta aan ku haynin, ayakana gacanta ku haynin. Kulli tiim Saara waa ka nabadgeliyay.
Inkastuu daruur no dabay caafimaad yahay hadduu
Wallahi like walaaleyga camal aan idin jeclahay.
Ruuxaad danaysa hadduu duhurka ka dego ruuxadii ku doonaa.
Waxyaabo badan baan iska wareysanaynaa.
Diyaar waay.
Aniga adiga Ilaahay baa xaalkeena og, dadkiinan eed bay nafta iiga qabteen, adigana eed bay nafta kaaga qabteen. Aniga adigana ismaanan waraysan in muddo ah. Adigana eed baa naftii lagaala daalay, anna eed baa nafti lagagala daalay. Nafta alla lahayd baa la ii keenay sidii la ii eedeynayay.
Adigana sidii lagu eedeynayay waa daash. Aniga gabar walaashaya oo aan jeclahay oo xiriirna dhex maray oo goba oo qof bini aadan intuu gob yahay gob ah baad ii ahayd, weligiina ii ahaanaysa. Hadda aniga laantayda hadda mar dhow baan wacayaa, waan u sheegay, waan ka wada hadalay, guri waxaan ku dhegsiinaynaa sawir saaro weyn. Ka gar ka gar halkaa ilaa halkaa waxaan ku dhejinaynaa Saara iyo cunugaaga yarkaa sawirkiis, labadiina idinku soo dhegsanayna. Noo kala badiya, noo kala badiya. Su'aalaan isweydiinaynaa khatar ah, su'aalo waxaan isweydiinaynaa xaami ah. Noo kala badiya.
Hadda waa nasanaya, waa daalana.
Door wacan.
Aad iyo aad.
Heeskan dadku waxay ka raadiyaan YouTube-ka meelo badan oo kuma jiro YouTube. Heeskan waxaa lagu sameeyey mucjisooyin, qaab kalea loo sameeyey, qaabaan heesaha loo sameyn baa loo sameeyey. YouTube iyadoo sidaan oo kale aad ka heleysaan, laakiin waxaan raadinayaa gabar heeskan aan u dhiibiyo, Raxmo Xasan ama waxaan u dhiibaynaa gabadha la yidhaahdo Hibanuura, Hibanuura.
Ma dhamaystirna miya?
Habonuura way dhammaystiran tahay heeska.
Okay, codka wuu macaya, heesta way fiican tahay. Waa YouTube kusoo gelinayna, qof kale uu raadinayo waaba lasoo qaaday already.
Ana waa tahay oo aad u cod macaan. Heestii waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan aa u qaaday. Laakiin balaayo casar baa tahay heestaas. Aniga hadda ka hor anigana waa ii qaaday. Nin kastoo aad ishukaansataan heestaas aa u qaadaa.
Heestaas iyo hees kale inta oo Shaadi Sharaf qaadana dhiigaan ka keenay, dhiig hees maxaad horta.
Nin kasta, xataa kuwa luuqaqa aa ku shukaansatid, nimanka luuqyada aa ku shukaansatid oo aan publiga aada ku shukaansan waa u qaadaa.
Xidigeygiyaa tahaye xareedii da'dee, taas lacag xataa waa ku aruursata.
Heeskaas ma soo cusboonaysiis, caadi usoo qaadi.
Iga dhaafay dambaajinne.
Sheekh Cabdiraxmaan baa igu daran, wuu iska soo duubayaaba isagoo dariiqa maraya.
Dhiigoo ka keenay, dhiig dhiig maxaa ugu haystay ah iga imaada. Cabdiraxmaan waa ku barya, codkeyga ii dhig, faraha iga qaad oo iga keenay. Caawa waa isdagaalnay. Haweeney baa tahay, haweeney baa tahay, haweeney waa ka baxana, haweeney waa ahay nuu kala wad. Waa kusoo biiraa fanka, waa kusoo biiraa, laakiin maalinta arooskaagan kuu heesaa.
Iga waran.
Dharay ii dhiib, dharay adagna ha ii dhiibin, wax jilcan ii dhiib.
Anaa rabtaa inaad, waxaa la yidhi hadda ka hor mid DJ ah baa wuxuu kasoo qayb galay extiisa arooskeedii uu kasoo qayb galay. Markaasuu dadkii dhagaha ka gelay music, heesa wuxuu u shiday muruga muruga oo qiirqiiraa buu u shiday. Markaasaa ummadda Ilaahay oo dhan, noloshaada qof exkaagaana ha ii heesa dhihin, DJ-na ha ka dhigan.
Ya Amin, ya Amin, ya Amin, kalsoonaa si nadiifa ku weysaa, ya Amin.
Maxay qaadaysaa haddaa xidigayga haddaa ku tuurata ka war?
May mugtuurnaysa, aduu hees ii dhiibtay, heesta iigu sugaysid, hadigeygiyaa tahaye xareedii da'dee. May erayada aad ii dhiibtid aan qaada, igu halay. Ani saas waa ka adkahay, meesha inaan ku dhex khafiifahay iga filanin. Haddaba haddaa khafiif waaya, hadhow ma khafiifay.
Heestan baa ii qaadaysaa tan.